War suurtagal maaha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, waktigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisii afaan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay. Oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Hay'adaha dastuuriga ah waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso, qofkii waxqabad waaba halkiisa xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo oo u dhici weyday, in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas'uul ka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheeda ayaa ka mas'uul ka ah. Meeshaasayna joogtaa inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan, madaxweynuhuna uu soo adeegsado uu dhaho saas ha la ii dhaho. Taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha. Hadal jeedinta guddiga waxaa kale oo ku cad muddo kordhin hoosta ku wadata muddo kordhino kale. Taas waxaa daliil u ah guddiga waxay ku andacoodeen ama ka muuqata hadal jeedintooda asbaabihii keentay dib u dhaca, oo ay ugu horeyso hoggaankii iyo hay'adihii ay u tirinayeen dib u dhaca in ay weli ka sugayaan wixii shalay ay ka waayeen. 4 sano wixii ay ka waayeen inay 9 bilood ama sanad iyo sanad iyo jarjar uga heli karaan, inay rajo ka sii qabaan, waa arrin muxuu ahaaye aan runtii ay taagan tahay. Allow runayaa ku sheego. Hoggaanka iyo xukuumadda laga dhir sugayo sow ma aha kuwii tan iyo markii ay talada yimaadeen khilaaf iyo burburin ku waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah? Maalintay yimaadeen day one waxay la kowsadeen federaalka in la kala furfuro, la kala jijibiyo, la kala burburiyo. Dadka Soomaaliyeedna maanta mas'uuliyadda in badan oo ka mid ah waxaa haya hay'adahaas federaalka ah ee localka ah ee jira. Marka hay'adihii dawliga ahay ee dadku ay muxuu ahay iyo meelihii dadku joogay ka talinayay, maalintii ugu horreysaba oo yimaadeenba waxay ku wadeen uun sidii loo kala furfuri lahay, loo kala burburin lahay, maalin walba mid loo celin lahay. Madaxweynuhu wuxuu horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Way duuban tahay, waa on the record, waa la dhegaysan karaa. Doorasho kordhin ma dhacayso, ma imaanayso, ma waxaynayso. Madaxweynuhu intaasuu noo ballan qaado, noo sheegay, gaar ahaan waqtigii uu kursiga raadinayay iyo markii uu helayba hadalkaas uu aad iyo aad ugu celeliyey, taasoo uu ku tilmaamay inay madaxweynuhu markuu ka hadlayay kororsimada wuxuu ku tilmaamay inay luminayso kalsoonida lagu qabo dowladnimada. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara maaha inuu maanta noogu soo dulgabado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo raadinaya muddo kororsi oo asagu xataa aanu noo sharaxaynin, noo sheegaynin, noo waxaynaynin. Dalkaanina madaxda loo igmaday ayaa mas'uulka ah. Guddiga doorashadu waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano waaye, waajibaadkoodana sharcigoodu ku tilmaaman yahay. Wax badan oon sharciga aan waafaqsanayna hadal shalay way ka mid ahayd. Sidii aan horay u soo sheegay, fidnada iyo qalalaasaha maanta ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka, bal warkayga si fiican dhegeyso, labada aqal ee baarlamaanka waxaa aada uga muuqda faraha madaxweynaha oo shalayaa ugu dambeysay aqalka sare ee baarlamaanka kooram wuu yeelan waayey, xildhibaano, senataro laga maqnaysiiyey oo imaan waayey daraaddeed. Intaas waa inta runtii dhabta ah oo meesha ka taagan. 4 sanaa sii dhammaanayso, ma dhicin in haddana maxaanku idhahdaye sidaan dowladdu ay iyadoon qofna kala tashan waxna yeelin. Waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka siyaasadda dalka iyo jaangooyintooda looma saarin. Guddiga doorashada laba sharciyay leeyihiin: sharciga ayaga lagu dhisay iyo sharciga doorashooyinka, oo midna inay dhowraan, midna inay dhaqan geliyaan laga rabo. Waxaa shalay ay ku hadleen oo ay ka mid tahay Labada nooc ee doorashada oo midna 9 bilood ay u baahan tahay ay yidhaahdeen, midna sanad iyo jarjar ay u baahan tahay. Midda 9-ka bilood ay u baahdeen oo la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu yidhaha manual registration, qof socdaa imaanayo, maantaa la diiwaan gelinaya, warqadda codayntaa la siinaya, qadaa farta loo gelinaya, saasay doorasho ku dhacay. Waxay dhaheen taasaan waxaan uga baahannahay 9 bilood. Taasna aniga waxaan aaminsanahay usbuucaa lagu qaban karaa, usbuuca dambaa lagu qaban karaa haddiiba in la qabto oo muxuu ah ay ka go-an tahay. Waa midda kale, middaas marka sharciga ma waafaqsana. Sharciga doorashooyinka si cad oo aan mugdi ku jirin wuxuu u tilmaamayaa registration iyo habka registrationka iyo sida loo register garaynaya codbixiyaasha, sharcigaa qeexaya. Labadii sharci ee lagu door ee ay mas-uulka ka ahayn mid kamid a ayagoo baalmarsan inay golahii shacabka ee sharciyada u agmaday inta soo hor istaagaan wax ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyeedaan u daynaya. Waxaa marka aan leeyahay sababta keenaysa waa sababtaas. Baaqaan rabaa marka halkaan inaan ka jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu dhaga laab u daloola inuu ku dhegaysto baaqa aan halkaan ka jeedinayo maanta. Kow, wakti ayaa horay dalka iyo dadka uga soo lumay ee fadlan waxaan leeyahay mid kale ha ka sii luminin. Waktiyaa soo lumay, wax lagu qaban karay in la qabta ay ahayd, waxa la qabanayo weliba ay caddaayeen oo liqiina la qaban waayey. Mid kaleo haddana waxba lagu qaban doonin in ummadda lagu sii hodo sax ma aha. Waktiga yar ee ka haray xilliga.